Qareen maxkamadeed oo heer federaal ah wadankan Mareykanka oo uu magacaabay Madaxweyne Obama ayaa Donald Trump ka hor istaagay inuu magaca ka bedelo xarunta madxafka iyo weliba sidoo kale sooyaalka Mareykanka. Sidoo kale sidaas lamid ah xirfadaha kala duwan, haddii ay noqoto music, haddii ay noqoto bandhig, waxyaalahaasi oo dhan, madxafna ahayd ee lagu magacaabo John F Kennedy Center uyuu rabay oo uu rabay bilahan oo dhanba Donald Trump inuu magaca ka bedelo. Sidoo kale wuxuu qorsheeyey 2 sano oo soo socoto in dayactir lagu sameeyo, magaciisa lagu qoro oo loo bedelo. Micnaha ii sheegay inuu sidoo kale samaysto oo micnaha logoda asaga uu leeyahay. Waxaasi oo dhan Donald Trump asaga uu ku andacoonahayo in xaruntan ee dayacmatay sanadihii lasoo dhaafay aana wax event ah ama xaflada aana lagu qabanin. Sidoo kale micnaha ii sheegay burbur ay ku dhoweyd sida asaga uu claim gareynahayo, balse qaabka uu u approach gareeyey ama sida uu micnaha ii sheegay wax u qorsheeyey, sida u rabay ayaa ah qaab kasoo horjeedo dhaqanka iyo weliba sidoo kale dastuurka Mareykanka. Waxaan ognahay xaruntaas John F Kennedy in lagu magacdaray madaxweynihii hadda ka hor la assassinate gareyn jiray ama la shirqooli jiray oo micnaha la toogan jiray asaga oo Aqalka Cad markaas kasoo baxay, John F Kennedy ee lixdameeyadii madaxweynaha Mareykanka ka ahaa, oo micnaha isheegay gacanta ku baxay ee qolooyin ka toogteen meel fog oo ilaa iyo hadda baaritaankoodii lagu daba jiro oo aanan micnaha la ogaanin ciddii toogatay ilaa iyo hadda. Dadka intooda badanna si qoto dheer laga yaabo in ay yaqaanaan arrimahaas. Inaa hoos usii galgalo ma rabo, laakiin waa la yaqaanaa cidda toogatay, sababta loo toogtay, waxaas oo dhan. Marka Donald Trump ayaa sidoo kale qolooyinkii dimuqraadiyiinta ah iyo weliba shacabkii Mareykanka ayaa isla markii maxkamadan ama qareenkan kasoo jeeda gobolka Virginia, oo sidoo kale Donald Trump uu asaga Truth Social uu soo qoray oo aada u dheer oo halkan aana kusoo koobi karin, uu ku magacaabay in uu magacaabay madaxweynihii hore ee Obama ee asaga rivalka ilaa iyo hadda u ah, sidoo kale ee furan rabo asaga xarun. Waxyaabaha uu ka maseersanya Donald Trumpna ay tahay in xarun Obama Center la dhahayo in hadda laga furi rabo bishii lixaad markii ay bilaabatay wixii ka dambeeyo laga furi rabo magaalada Chicago, oo library iyo wax walbo iyo dhaqan iskugu jiro. Sidoo kale ee Obama Presidential Center lagu magacaabo magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayadoo sidoo kale Donald Trump uu ka tixraacahayo, sidoo kale wuxuu soo sheegay naqshada asaga laftirkiisa markii uu xilka ka dego uu rabo in library iyo weliba xarun presidential center ah oo noocaas ah ama micnaha isheegay dadka ay ugu imaadaan, sidoo kale uu micnaha saameyntiisa kusii wato asagoo ka koobiyeynayo Obama, uu rabo in sidoo kale naqshadeediina uu soo gudbiyey oo AI lagu sameeyey. Sidoo kale shacabkii Mareykanka ayaa waxay codsanahayaan sidaas si lamid ah Gulf of micnaha Mexico meeshii la oran jiray, xuduudka micnaha ama xuduud badeedka Mexico iyo Mareykanka ay leeyihiin, marinkaas lagu magacaabo Gulf of Mexico, maadaama Donald Trump uu suggest gareeyay, sidoo kale uu rabay in uu ka bedelo. Xataa meelaha qaar Google markii searchingka aad sameyso ama research aad sameyso aada ogaaneyso in Gulf of micnaha Mexico laga bedelo Gulf of the United States la dhahay. Taas laftirkeeda in laga daba tago ayay codsanahayaan maadaama constitutional aysan ahayn. Sidoo kale sidaas si lamid ah waxay codsanayaan dadka shacabka ah wasaaradan lagu magacaabo Department of Defense ama wasaaradda difaaca Mareykanka in sidoo kale uu Donald Trump si sharci darra ama magaca uga bedelay markii uu magacaabay xogayihiisa hadda ah ee Pete Hegseth ee xogayaha difaaca Mareykanka, xogayaha dagaalka loo bedelay, wasaaraddii magaca laga bedelay, wasaaradda difaaca meeshii laga rabay wasaaradda dagaalka sidoo kale laleeyahay. Ayaa sidoo kale dadka shacabka waxay codsanahayaan waxyaabahaas oo dhan in laga daba tago. Marka aan usoo noqono Donald Trump oo faraha laga qabtay xaruntan, sidoo kale unconstitutionally ama qaab dastuurka kasoo horjeeda uu rabay inuu magaca uga bedelo oo John F Kennedy lagu magacaabo xaruntan center, oo macnaha uu ku andacoodeyna in sida aan horey usoo sheegnay inay dayacmatay waxyaaba noocaas, balse waxaasi aysan jirin. Kongareska Mareykanka ayaa sidoo kale soo hadlay oo macnaha ii sheegay maadaama filingkan ayaga ay ka qayb ahayeen xildhibaan Kongareska Mareykanka ka tirsan oo sidoo kale ayadana haween ah, waa idinla wadaagi doonaa waxaasoo dhan, ayaa ayada laftirkeeda ka hor inta judgekan ama xaakimkan ama sidoo kale qareenkan maxkamadeed ee gobolka Virginia kasoo jeeda oo micnaha Obama uu horey u magacaabay, uu micnaha ii sheegay sidoo kale ay sheegtay in arrintani ay tahay unacceptable. Waxaa sidoo kale micnaha xusid mudan ama sharciga sida uu sheegahayo.
In qaab dastuuri ah lagu ansixiyey xaruntaas. Madaxweynihii hore ee la toogtay ee John F Kennedy lagu magacaabahayay in xaruntaas loogu magac daray, sidoo kalena uusan asaga micnaha ama madaxweyne markaasi xilka fadhiyey uusan ugu magac darin, baarlamaanka Mareykanka ama Congresska ee arintaasi ansixiyeen. Howshaasna ay tahay howl u taalo golaha sharci dejinta ee Mareykanka ee Congresska lagu magacaabo, aysan ahayn howl asaga micnaha ishaga loogu talagalay inuu qabto ama asaga micnaha sidii boqor oo kale ugu dhaqmo ama dictator, in sidoo kale laga diiday. Twitter dheer oo sidoo kale micnaha Twitterkan aad arkaysaan micnaha ama tweetkan ama Truth Socialkan, bartiisa Truth Socialka ama bartiisa isheegay miidiyaha uu asaga ku leeyahay shakhsi ahaan uu kusoo qoray aadka u dheer, ayaa sidoo kale wuxuu ku xusay in uusan sii daba socon doonin ama uu ka niyad jabay micnaha ii sheegay sidoo kale in la beegsanahayo wax kastoo uu hagaajiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay adigu dee iska calaacal Donald Trump waa markii ugu horeysay oo sidoo kale micnaha maadaama uusan waxba ka qaban karin maxkamadda Mareykanka ay tahay ama ii sheegay qareen maxkamadeed uusan waxba ka oran karin, uusan sidoo kale qasbi karin arrintan, ayaa sidoo kale waxaa la amray Donald Trump inuu bartaas ku joojiyo xataa constructionkii iyo dhismihii lagu sameynayay xarunta, in bartaas lagu istaajiyo, magaciisana uu meesha ka tirtiro ayaa amar lagu siiyey. Haddii ay tahay in magaca laga bedelana, Congresska Mareykanka keliya in ay cod u qaadi karaan oo ay ka bedeli karaan ayaa sidoo kale la sheegay, taas oo suuragal aanan noqonaynin maadaama aan ognahay xitaa aqlabiyadii qolooyinkan dimuqraadiyiinta ahaa in quorumkii ay soo buuxiyeen oo ay ku buuxiyeen, maadaama saddex qof keliya ay ka dhimaneed, ay ku buuxiyeen John Thune, sidoo kale Bill Cassidy oo isagana senator ah, iyo weliba sidoo kale Thomas Massie oo ah xildhibaan Congresska Mareykanka ka tirsan oo gobolka Kentucky laga soo doortay, inkastoo hadda primary Donald Trump uu kula diriray oo uu ka farmaroojiyey, uusan sidoo kale u sharaxnayn xildhibaan, balse xil kale uu raadinahayo, lana sheegahay in uu madaxweyne u tartami doono Thomas Massie iyo waxyaaba noocaasa, balse aqlabiyadda kuma guuleysan. Xataa haddii cod loo qaado magaca laga bedelo la dhaho goobtaas oo Kennedy ha laga tiro, Donald Trump ha lagu daro, ha lagu micnaha ay sheegay samiyo goobtaas haddii la dhaho, xitaa macquulgal ma noqonayso cod loo qaado oo kuma guuleysan doono. Marka wuu give up gareeyey macnaha, wuuna ka haray arrintaas sida uu sheegay Donald Trump, meeshaasuu oga haray. Waraaqdan ayadana waa waraaqda maxkamadda gobolka isheegay qareenkan ka socda gobolka Virginia oo ah sidoo kale qareen heer qaran ah ama federal judge uu micnaha isheegay sidoo kale la wadaagay miidiyaha, taas oo uu micnaha isheegay ku diiday ama uu ku qaadacay waxaan Donald Trump uu ka wado Mareykanka iyo magac bedelidda wasaaradaha. Sidoo kale lasii codsanayo hadda waxay mareysaa in xaruntan John F Kennedy keliya magac laga bedelahayo uu mucaaraday ama uu diiday judgekan ama qareenkan maxkamadda sheegay gobolka Virginia sidoo kale kasoo jeedo. Balse waxaa lagu haystaa waxyaaba badan. Wasaaradda difaaca Mareykanka uu magac ka bedelo, wasaaradda dagaalka uu bixiyey, sidoo kale Gulf of Mexico meeshii la oran jiray ama kanaalkii la oran jiray ama marinka uu micnaha ugu magac daray Gulf of United States. Waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale in laga daba tegi karo ayaa la sheegay. Haddii marka micnaha isheega muuqaalka aan idinla wadaagayo weliba caddaynta sida way wax u dhaceen.
A federal judge says President Trump cannot officially rename the Kennedy Center. The new filing just in says Congress gave the Kennedy Center its name, and only Congress can change it, ordering the administration to remove the new signage and change the website in the next 14 days. The judge will also stop the president from closing the performing arts facility for 2 years while it goes through repair work. However, it does not prevent work from actually getting done. Democratic Congresswoman Joyce Beatty is on board and brought the lawsuit. She on the board, I should say, brought the lawsuit. And she writes in a statement to NBC News, quote, "The Kennedy Center is an institution that belongs
Sidaa aragtaan, xildhibaanadan Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa markii horeba qortay qaraarkan Donald Trump faraha looga qabanahay, sidoo kale inuu magaca ka bedelo sida sharci darrada ah. Koongareeska Mareykanka maadaama ay ayada ka tirsan tahay, sidoo kale dimuqraadiyad Ohio kasoo jeedo ama laga soo doorta ay tahay, ay xaq u leedahay arrintan, ayadana ay ka dambeysay in la kansalo. Haddana Donald Trump uu arrintaasi uu ka haray. Waxaa taasi ka daran dadka shacabka oo codsanahaya xataa xarumaha iyo weliba sidoo kale institutionada sida wasaaradda dagaalka Mareykanka uu u bixiyey wasaaradii horey loo dhihi jiray Department of micnaha ay sheegay Defense ama wasaaradda difaaca ee Mareykanka la oran jiray.
Micnaha sidaas lamid a magaca uga bedelay waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa muuqata Donald Trump wareerkii uu Mareykanka geliyay in hadda laga daba imanahayo, ayadoo sidoo kale lagu sii siqayo doorashooyinkii uuna ku guul dareysan doono. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaara, like noo saar, waan mahadsan tahay.